Soomaaliya. Inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in lagu kulmo magaalada Garowe, haddana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna soo jeediyey in kulankaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Welina rasmi ahaan looma sheegin in dhinacyadu ay isku raaceen goobta rasmiga ee kulankaasi lagu qabanayo. Beesha caalamka ayaa iyaguna wada dadaalo ay culays ku saarayaan dhinacyada Soomaalida si ay u dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. Haddaba sidee xilligan u muuqataa xaaladda Soomaaliya? Rajo intee leeg ayaa si jirta si xal looga gaaray isfaham waaga hogaamiyaasha Soomaalida? Waxaan su-aashaasi weydiiyey madaxweynihii hore ee Puntland, islamarkaana ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas.
Horta waa nasiib daro in xaaladdu wadanku meesha hadda ay taagan tahay inay soo gaarto. Dabcan mas-uuliyadeedana waxaa iskale mas-uuliyiinta meesha joogta, madaxweynuhu ugu horeeyo, gaar ahaan isaga iyo isagoo la rabay in uu mas-uuliyaddiisa waajibkiisay ahayd wadanku in doorasho uu galo, xilligeeda lagu qabto, la abaabulo, lagana baaraan dego mar hore ay ahayd. Laakiin hadda meeshaan joognaa waxay la tahay dabcan ma hurayso in la isugu yimaado shir dambe oo deg deg ah. Waanan qabaa fikirka ah shirka dambe oo la imaanayo inuu yahay shir sal ballaaran oo ay kasoo qayb galaan saamiryada siyaasadeed ee dhan ee dalka, gaar ahaan musharaxiintu. Yani guddi ka tirsan kulligood kama soo wada qaybgeli karaan, laakiin qaar ka tirsanay oo ay iyagu iska soo qoraan kasoo qayb galaan, in beesha caalamku ay goobjoog ka noqoto, observers ay ahaato, in mataqaanaa tanaasul yimaado, oo haddaan tanaasul imaanin oo aan compromise uusan imaanin, dan doorasha lama aadayo.
Shirka Dhuusamareeb ayaa dad badani u arkaan in aysan hogaamiyaasha Soomaalidu aad u kala fogeyn, haddii mar kale la isku soo jiidjiidana xal uu iman karo. Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya kana mid ah madaxda Machadka Heritage, ayaan weydiiyey sida hadda loo qiimeyn karo is-horfadhiga siyaasadeed ee Soomaaliya.
Ani waxay tahay xal aan ahayn horta Soomaalidu inay inta wada hadasho, si kasta oo wada hadalkaas lagu kala boodo, haddana in laysku laabto xal aan ahayn horta ma yaallo. Dal iyo dadaa meeshan yaalla, doorasho laysku dirirana tabarteeda ma lihin. Horta in laysku noqdo oo baaq madaxweynaha mar kale uu ka yimid waa wax fiican in laysku laabto, ama Xamar ha ka dhacdo ama Garow ha ka dhacda, meeshay doonta ha ka dhacdo, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Kaasaa waxaan u arkaa inuu yahay saldhig lagu dul shaqayn karo. Haddana runtii waagii maalintii dhaweyd wixii lagu kala booday Dhuusamareeb markii la joogay wax weyn runtii horta ma ahayn. Warka intaan ku haynay wax aad u yaroo markii dee kor laga fiiriyo yar, laakiin dadkii markaas joogay oo miiska wada fadhiyay la weynaaday ahaayeen. Marka xal aan horta kaas ahayn ma jiro.
Inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu waxay hadda isku raacsan yihiin in wadahadalku yahay wadada keliya ee lagu gaari karo doorasho loo dhan yahay, dalkana hore usii wadi karta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toddobaadkii hore baarlamanka hortegay ayaa sheegay in isaga dhankiisa uu isku dayay wax walba oo uu xal u arkayay, balse ay socon weyday.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaanu nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar.
Sida uu arko xaaladda dalka ee xilligan iyo go'aan la'aanta hogaamiyaasha Soomaalida ee doorashada ayaan sidoo kale weydiiyey Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ahaana wasiirkii hore ee waxbarashada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre.
Soomaaliya waxay situation waxay ku jirtaa xaalad aan weligeed soo marin, in madaxweyne fadhiyo waktigiisii dhammaaday, xalna aan la haynin. Waa xaalad runtii uguba oo adag, loona baahan yahay si xasiloon oo fikir wanaagsan la geliyo.
Muxuu ahaa danta qarankana laga fiiriyo oo aan la fiirin yaa wax helaya iyo aan wax helaynin. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Waxaa tusaale ku ah markii waktigii madaxweynaha dhammaaday in xitaa hadda lagu heshiilayahay magara waa layskugu tagaa iyo maxamed waa layskugu tagaa iyo waxba adigu ma tihid iyo anugu kuma ictiraafsani iyo waxaas waxay adkeynaysaa gacanta cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya Shabaabka. Waxay ka jeedinaysaa muxuu ahaa aragtidii iyo dadaalkii iyo waxqabadkii lagula jiray muxuu ahaa Shabaabka ayay ka jeedinaysaa oo ay ku jeedinaysaa wax aan wax soo saar lahayn, siyaasadan wax soo saar lahayn oo runtii aakhirka burbur keeni karto iyo in muxuu ah nacaybka ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo siyaasiyiintu ay badato.
Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa aaminsan in dhibaatada ugu weyn ee heshiis la'aanta hogaamiyaasha Soomaalida ay saldhig u tahay nidaamka afar iyo bar ee siyaasadda Soomaalida saldhigga looga dhigay, waxaana ay qabtaa in aanan xal la gaaraynin haddii aan laga gudbin nidaamkaasi.
Doorashada waxaan ku talinayaa in doorashadan dib inta loo yar dhigo muddo cayiman in la galo doorasho saxa oo aan dadbanayn. Wax dadbani waa dadbanya, waa qaldanya, dad baa ku dulman, haweenkaa ku dulman, dhalinyaradaa ku dulman, dad badan oo niyad hayo dabadda diasporada dabadda ka imanaysaa ku dulman, qabaa'ilkaa isku duldulman, qabiilaa loo ogolayn fara badanba oo berigii Jabuuti laga tegey. Marka madaxdu intay iska ilaabaan shir maalin walba la isugu imanayo car iyo car ay tahay, dalka ha loo naxo, ha laga fakero in doorasho toosa, waa doorasho xalaala oo dalalka dagaaladu ka dhaca loogu talagalay, waa doorasho ah 12-ka nooc ay adduunka ka mid tahay. Waa ma u baahno tirakoob, ma u baahno in dalkao dhan la gaadho. Inta dowlad goboleed iyo caasimadun baa laga dhigaya magaalooyin safe ah. Marka waxaa loo baahan yahay in la mar uun la fekero. Maalin walba god mas ku jiraa gacanta la gelinaya, waa laga soo saara, haddana waa lagu celina, waa laga soo saara, waa lagu celina. Mar uun ansaxano, cadaalad ha la galo. Anigu taas waxaan u qabaa sidaa ko.
Waxaa jirta in siyaasiyiinta iyo waxgarad badane ay ka doodeen sidii wax looga bedeli lahaa nidaamka doorashooyinka mar wada dhacaya ee Soomaaliya. Xildhibaan Goodax ayaana qabay in baarlamaanka hadda jira waqtigan loo kordhiyo, fursadna loo siiyo inuu doorto madaxweyne muddo kadib marka lasoo dhammaystiro xukuumadda laga shaqeeyo doorashada baarlamaanka.
Markaana xal waxaan u arkaa in aan sahlno oo inagoo fiirinayna danta qaranka oo aanan fiirinaynin yaa wax helaayo iyo yaan wax helaynin, iyo xataa anagoo aan fiirinaynin sharciyadda iyo waxay ku fadhido, inkastoo aniga shaksiyan aan aaminsanahay inay sharciyad ay ku fadhido. Waa la sahlayaa aragtidayda, waxaa loo sahlayaa iyadoo la isticmaalayo baarlamaanka hadda jiro, baarlamaanka hadda jirana uu doorto madaxweynaha. Maxaa yeele waxaan dhacay oo dhan Falastiin, waxaa dhacay oo dhan waxay salka ku haysaa kursiga madaxweynaha, hadday tahay Gedo, hadday tahay kuraasta waqooyi, hadday tahay muxuu ahaa maamul goboleedyada, hadday tahay guddiga. Wax kasta oo maanta laysku hayo laysku mari layahay waxay ay salka ku haysaa kursiga madaxweynaha, sidii qof uu sid bursan lahaa. Marka in la sahlo oo la yidhaahdo baarlamaankan, maadaama baarlamaankii in la dhisay ay adkaatay oo intaasoo mataqaana carootaa ay hortaagan yihiin, waxaa sahlan in baarlamaanka hadda jiro in uu doorto madaxweynihii iyo kuraasta kaloo lixda ah oo guddoonka baarlamaanka, kadibna siday markaa dhaqanka ahaan jirtay, kadibna muxuu ahaa xukuumaddaas la dhisi doono ku timid madaxweynihii la doortay oo prime minister dooran doono, oo prime ministerkaas gola wasiiro u dhisi doono xukuumaddaas ay markaa baarlamaanka, iyadoo aan la dhihin waa la dheereeyey iyo wakti kororsi iyo waxaa laga hadlin, in xukuumaddaas ay daqiiqadiiba ku dhaqaaqdo muxuu ahaa inay baarlamaankii doorasho.
Sidoo kale waxaa fakarkaasi ku raacsan Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Arrinkaas anigu waan soo dhaweynaya, waa runtii fikrad aada u wanaagsan weeye. Dowladeenii shacabka ahayd, civilianka ahayd, 60 iyo 69-kiina saasay ahayd. Baarlamaanka xilligiisu waa 4 sano.
Madaxweynaha xilligiisuna wuxuu ahaa 6 sano. Ayadoo 64-tii doorashadii baarlamaanku u dhacay ayaa waxaa weli madaxweyne ahaa ninka la yihahdo Aadan Cabdulle Cusmaan. Aadan 67-dii ayuu madaxweynimadii ka tegey. Cabdirashiid ayaa madaxweyne noqday. Cabdirashiid oo madaxweyne ah ayaa haddana waxaa dhacday baarlamaankii doorashadiisii March 1969-kii. Marka arrinta waxaa la yihahdaa synchronization oo yani oo political organska, waana arrin fiican, sababtoo ah waxaa dhacaysa sida hadda firaaq dastuuri dalka uga dhacay in marna aysan u dhicinine, mar walbaaba ay jirto hay'ad sharciyad leh ee dalka xukunkiisa haysa. Marka arrintaas marka waxay keenaysaa in mar walbaaba marna baarlamaanku uu standing yahay, marna executive branchku madaxweynuhu madax ka yahay ay taagan tahay. Marka arrintaasi waa fikir aada u wanaagsan runtii. Dastuurkii anagu aan qoray intaan la bedelinna saa ayaan ku qornay kii August 1-deedii 2012-kii, oo ahayd in xilliga madaxweynuhu uu noqdo 5 sano, aysan ahayn sida hadda ay ka dhigeen ee 4-ta sana. Marka anuu fikirkaas waa soo dhaweynayaa, waana fikir aada u wanaagsan.
Marka maxaa ugu aragtaa fikirkaasi hadda inuu Soomaaliya ku habboon yahay oo uu wax bedelayo ama faa'iido u leeyahay?
Waxa weeye sababtoo ah hadda waan haynaa de experience baan haynaa, waa nagu dhacday hadda in baarlamaankiina ay sharciyadiisa dhacday 27-kii December sanadkii lasoo dhaafay, kii madaxweynuhu uu dhacay 7-dii bishan habeenkii kala guurka February. Marka firaaq dastuuri hadda dalkii ku dhacay, marka taana saanoo kale inay dhacdo saysan looga hortago ayay arrintaasi muhiim u tahay.
Isbeddel weyn oo lagu sameeyo nidaamka doorashada Soomaaliya ayaa ah mid aan hadda furnayn. Fursadda keliya ee la haysta ay beesha caalamku riixayaanna waa in lagu dul shaqeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ah in doorasho la aado. Sidoo kalena doorasho dhacda xilliyo kala duwan ayaa culayskeeda iyana la iman karta, sida uu qabo Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee iskaashiga caalamiga ah.
Horta dee kor marka laga fiiriyo sawir fiican waa noqon kartaa labada doorasho in la kala weeciyo oo dhinac marka laga fiiriyo, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, walaali, ani waxay ila tahay arrintaas ceebabo badan ay yeelan kartaa. Waxaa ugu horeysa, macnaheedu wuxuu noqon doonaa taas marka in 2 sano walba dalku uu doorasho galo. Dal sabool ah oo tabar daran oo aad og tahay duruuftiisa amni meesha ay marayso iyo midii siyaasadeedna, 2 sano walba doorasho ma qaadi karaa? Waa su-aal weyn ay tahay inaan isweydiino. Dhinaca kale marka laga fiiriyo sidoo kale, hadda madaxweynaha iyo baarlamaanka la isla dooranayo dhinaca kale ka fiican yahay waxaa kamid ah way isla cusub yihiin, inta badanna jawi degan oo wada shaqayn ku salaysan ay ka ambaqaadaan. 2 sano ilaa 3 sanona waa wada shaqeeyaan. Laakiin haddii la kala weeciyo, ceebaha kala yeelan karta waxaa kamid ah inay isku liqdaarnaadaan markiiba, taasna ay culays ku noqoto madaxweynihii markaas la doortay iyo xukuumaddiisa. Laakiin xal wuu noqon karay arrinta ah baarlamaanku waxa doorto kan hadda jooga waxa doorto, xal way noqon kartay xalkaas, laakiin waxaan isleeyahay armuu ku habboonaa wixii 17-kii Sebtembar ka horreeyey.
Xildhibaan Fawziya ayaa sheegtay in baarlamaanka hadda jira oo wax soo doorta ay u muuqato mid xal keeni karta, balse muhiimaddu ay tahay ka gudbidda nidaamka siyaasadda ee qabiilka salka ku haysa.
Fikraddaas waa fikrad saliima inay kollay kala duwanaadaan, maxay ahayd toy, baarlamaanka iyo doorashada iyo madaxweynuhu, waayo hadhow waa jahwareer. Madaxweynihii wuxuu doonayaa dad isagu soo qorto, wuxuu doonayaa dad isaga uu maaragtay u codeeya. Hadday kala fog yihiin oo sanada ma laba udhaxayso, waa ta ugu fiicanba. Marka fikraddaas waa raacsanahay, laakiin doorashada waxa ii kow ah doorasho dadban ha laga gudbo, dalka hore ha u socdo, dadka adduunka ha la mid noqdo, qabiilkan madaxa la isu geliyo, timaha la isugu wada xidhiiyo, lugaha ha laga gudbo, ha la fekero. Waa lagu soo jabay, 20 sanaa lagu soo jabayey.
Inkastoo waqtigu yar yahay, fursado badan oo fikrada la isku weydaarsadana aysan hadda u muuqan suuragal, waxaan shaki ku jirin inay muhiim tahay in mar kale wax la iska weydiiyo nidaamka doorashada Soomaaliya iyo saldhigeedaba. 20 sano oo nidaamkani doorasho uu soo socday, waxaa muuqatay in mararka qaar ay keento halis khatar gelin karta sharcinimada dowladda iyo jiritaankeedaba, waxaana dad badan walaacoodu sii xoojiyey Sida sahlan ee loo musuq maasuqi kara nidaamka doorasho iyo suuragalnimada firaaq siyaasadeed oo dhici kara, taasoo ay ugu dambayso dowladda hadda jirta iyo baarlamanka oo labaduba muddo xileedkooda uu dhammaaday, iyadoo aan heshiis laga gaarin nidaamka doorasho iyo soo xulista xubnaha baarlamanka iyo doorashada madaxweynahaba. Inta ayaana dhegeystayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bandhiga VOA.